Cashadan waxaa caawa noo sameeyey golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland, oo aan maanta shirkii wadajirka ahaa aan ku qaadanay uu ahaa mid aad u fiican. Waxaan rabaa inaan wasiirada iyo madaxda maamul goboleedka Puntland ugu mahad celiyo sida sharafta ah, wanaagga ku dheehan yahay, walaaltinimada sita in loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda Puntland ee Garoowe wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan wafdigii la socday ra-iisul wasaaraha oo muddo 3 maalmood ah hadda ku sugan magaaladan Garoowe. Waxaan dareemaynaa in walaaltinimada iyo wanaagga ka dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka uu yahay mid sii xoogaysanaya kana fiican kii hore, oon aaminsannahayna hadday sidaan ku sii socoto horumarka waddanka aan la tiigsanayno, aan u wada taagannahay, inaan si deg dega ku gaari doono hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo golaha wasiirada uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, oo si sharaf leh noogu soo dhaweeyey magaalada, si sharaf leh noogu maamusay magaalada Garoowe.